Wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdi baan soo dhaweynaya. Camera video may halkan yimaada fiican qof.
Su-aal baa mise dee waxba?
Waxa aragti iyo su-aal labadaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha guddiga doorashada gaarka ee Puntland, xubnaha guddiga, madaxda kale ee dowladda, dhammaanba kasoo qaybgalayaasha ay ku jiraan mas-uuliyiinta hay-adaha ee caalamiga ah, saxaafadda, mudanayaal marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay inaan maanta guddiga doorashada kala soo qayb galo barnaamijka mid ka mida shirarka barnaamijyada dimuqraadiyiinta Puntland. Waxaan rabaa inaan taariikh yar oo kooban, anaa waqtigana soo koobi doonaa, waan isleeyahay waxay wax u taraysaa dimuqraadiyadda, inaan madasha ka jeediyo. Shirka waxa u badan 80% aragtideeda hadda dadka fadhiya waxa u badan dhalinyaro. Marka inaan ku yara baraarujiyo bal taariikho kooban oo dimuqraadiyadda Puntland ay soo martay. 1998 markii Puntland la asaasayey, ana waxaan ka mid ahaa ergadii Puntland asaastay oo shirka ku fadhiday 54aad, xerada 54aad. Waxaan xusuustaa shirkaas wuxuu socday ku dhawaad 4 bilood. Afartaa bilood waxaa gaadhsiiyey oo laga doonayay axdigii kumeel gaarka ahaa ee markaa la doonayay in lagu dhaqo Puntland oo 3 sana. Qodobada xasaasiga ah ee la isku mari waayey waxay u badnaayeen dhinaca dimuqraadiyadda. Inaad ogaataan baa doonaya arrintaas. Markii marar badan laga baqay in shirkaasi burburo, Allah u naxariistee aabbihii aasaaska Puntland oo ahaa guddoomiyihii shirka, shir guddoominayay shirka, Islaan Maxamed Islaan Muuse, waxaan xusuustaa ereygu maalinkeygii dhaho wuu intuu baqay oo ka baqay dooda dimuqraadiyadda ku saabsan kulaylka ay leedahay darteed, intuu baqay buu wuxuu yidhi: "Inteena tan oo isu timi maanta oo waxba soo saari weydey oo waxba ka soo bixi waayeen, hadday wax ka soo bixi waayaan, waxaad aaminay tidhaahda in hoolku inagu dumo qof inaga bixi." Waxaan rajaynayaa waaba jirtay raggii berigaa goobjoog, guddoomiyaha shirka Cabdiraxmaan Diriye, guddoomiye ku-xigeenka Cali Dheere oo goobjoog buu ahaa. Waxyaabaha laga doodayey ee adayga intaa leeg shirka iyo waqtiga intaa la gaarsiiyey waxay ahayd barnaamijka dimuqraadiyadda ku saabsan. Axdigu wuxuu ahaa 3 sannadood, waqtigii golayaasha la sameeyeyna waxay ahayd 3 sannadood. Markii baarlamaanka Puntland la dhisay oo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka la doorto oo baarlamaanka la doortay oo dambeeyey, xilligaa waxaa ku jiray shan gabdhood baa ku jiray baarlamaanka oo koota ah, waa wax ku tartamayaa jirin, iyaga quri ay lahaayeen baa ku jiray. Maantana waxaa baarlamaanka ka fadhiya laba gabdhood oo qabiil soo galay baa ka fadhiya. Waxay ku tusinaysaa heerka dimuqraadiyadda Puntland ay soo jirtay. Markii saddexdii sano dhammaatay, waxaa jiray qodob axdigaa ka mida oo la odhan jiray article 34.2. Wuxuu dhigayay sabab kasta awgeed haddii muddadaas 3da sano gudahooda dowladda jirtaa ay waddanka ku gaadhsiin weydo doorasho hal cod iyo hal qofa, waxaa sii wadaya xukunka oo loo wareegaya guddoomiyaha maxkamadda sare. 2001 markii la gaaro saddexdii sano dhamaatay, baarlamaankii markaa jiray baa 3 sano damcay kala damcay u kororsaday. Markay kororsadeen baa laga diiday, shacabka ka diiday. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo markaa madaxweynaha dalka ahaa oo weliba asaaska qayb weyn ku lahaa, Xurmad weyn ku lahaa Puntland oo siyaasiyiinta ugu qiimaha badan Puntland ahaa, waxa laga diiday inuu sii wado system uu maroorsaday baa laga diiday oo lagula dagaalamo, barqon lagula dagaalamo laga cayay. Waxaa loo dhiibay oo waddanka sii waday muddo kooban guddoomiyaha maxkamadda sare hadda haya, Yuusuf Xaaji Nuur aa sii waday. Markii system la doortay, systemkii markaa la doortay ayaa habkii wuxuu hogaaminayay ka xumaaday. Marka nabadgelyadii wixii baa xumaaday, waa la burburay. Saasaa mar kale lagu dalbaday Cabdullaahi Yusuf iyo dowladdiisi inay dalka soo dhawowsi, inay dalka kusoo laabtaan. Dimuqraadiyadda heerkaa soo martay Puntland maalintaa la dhisayey xuduudaheedu way sugnaayeen. Dhinacaasoo control wuxuu yaalay meel la yihahdo Guumays, dhalinyaraad tihiin oo weliba ka shishaysa Ceerigaabo, way kala badhneen, xaggana Cadaadaha la soo joogo. Amnigu ma malayn kartaa wax dhib caqabad hor jiray ma jirin. Waxa qura ee 19-kaa sannadood kabacdi Puntland faa'iidiye waxa weeye waa dastuur, calan, astaan iyo hees bay faa'iiday. Wax kale ma faa'iiday. Inta kaloo dhan waxay kaga wanaagsaneen intii hore, waqtigaasay ku wanaagsaneen. Halkaa maxaa soo gaadhsiiyey? Waxaa soo gaadhsiiyey waan rabaa inaan sheego caqabadaha jira oo is hortaagay oo nidaamkii dimuqraadiyadda waqtigaa heerkaa gaadhsiisnaa is hortaagay. Kow waxaa ka ah qaab foolxun oo marka doorashooyinku inoo dhacayaa la caadaystay oo kuraastii waddanka ee dalka laga hogaamin lahaa ee wax lagu sixi lahaa ee shacabka lagu gaadhsiin lahaa awoodda loogu tartamayo baa waxaa laga dhigay wax nooc meertaa oo kale oo la kala sheegtay oo reerba mid sheegtay oo mid waliba yidhi kaasaan leeyahay. Taas waxay meesha ka saartay in marba kooxda markaa joogtaa ilaashato intaa inay iyadu waxaa isku duubto, marka waqtigu ka dhammaado mid kalena kii halkaa kii kale kasii wado. Qaabka noocaasa baa horta number one-ka. Waxaa ka ah oo kale oo is hortaagay oo diiday in shacabka ay gaadhaan codku gaadho madaxda dhaqanka ee Puntland. Madaxda dhaqanka 19-kaa sannadood waxay ka mid yihiin dadka ku duuban ee madaxa iskaga duubay in dadkii codka lahaa arrintu gaadho. Dana kasta ha ka lahaade, mid shaqo ka dhigtay, mid laaluush ka dhigtay, mid qof uu ehel leeyahay gacanta haya. Madaxda dhaqanka qayb xooggan bay ka yihiin in dimuqraadiyadda Puntland ay jilbaha ku dhufato, 19 sano kabacdi ay joogto meel ka liidata meesha Puntland lagu aasaasay ee maalintaa la isku mari waayey 1990. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta isbedel doonka ama xukun doonka waqtigaas, marka ay siyaasadda iyo ololaha ku jiraan wax wanaagsan bay dadka u sheegaan: kanaan yeeli, kanaan yeeli, kanaan yeeli. Waxay iska dhigaan dad dimuqraadiyadda u dhow, damaanad qaadaya inay dimuqraadiyadda meel gaarsiin doonaan. Kuraasta marka lagu fadhiistana mid waliba wuxuu ku fekeraa inuu sii joogo iyo inuu soo noqdo iyo hab la mid. Waxaa ka mid ah habaca iyo baraarug la'aanta shacabka. Shacabka oo dhallinyaradu hadda lagu qiyaaso 70% iyo in ka badan oo aqoon-yahana oo ahaa dadkii goyn lahaa rabitaankooda, kuma baraarugsana in loo diiday in awooddooda soo gaadho, codkooda soo gaadho, kuma baraarugsana. Shacabka ayaa laga rabaa inay baraarugaan. Waa qayb ka mid ah waxyaabaha soo taagay arrimaha. Xogtaa ka bacdi waxaan rabaa inaan talabixin halkan uga soo jeediyo qaybo fara badan oo bulshada ka mid ah, oo ay ka mid yihiin madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, madaxda Puntland, saxaafadda, qaybo badan oo ka mid ah. Madaxda dhaqanka waxaan rabaa inaan halkan u mariyo inay Ilaahay ka baqaan oo dadka sii daayaan oo dadka u oggolaadaan codkooda Oo oggolaadaan in dadka codku gaadho oo cadaaladda ay ku dhowaadaan oo ay iska daayaan wax ay isku duubeen ee shaqada ka dhigteen ee qof waliba qofku dhalay iyo mid leeyahay gacanta hayo inay iska daayaan. Ma ay faa'iidin, waxooda waa ku burbureen, saldanadahooda waa ku burbureen. Waxaan halkaa maanta uga faa'iidsanayaa oo marinayaa madaxda dhaqanku arrintaas doorka ay ku leeyihiin inay farax ka qaadaan oo dadka ay u tanaasulaan. Waxaa jira madax fara badan oo dhaqanka ah oo runtii mudan in lagu ammaano inay fursad siiyaan dadka, ama xagga cadaaladda ha noqoto ama xagga ha noqoto la tashiga ha noqoto. Kuwaana waa bogaadinaya. Haddaad cidda dhasho, waa inaad cidda kale na ku bogaadisaa hadday jirto dhinaca kale. Waxaan rabaa inaan u sheego siyaasiyiinta Puntland siba isbeddeldoon Puntland xilli dhow doorashooyin bay geli doontaa baa lagu wadaa. Waa xilliyada in waliba isa soo qaawiyo. Siyaasiyiinta Puntland waxaan rabaa inaan halkan mariyo inay bedelaan jawga ay wax ku dooni jireen, inay dadka waxa deeqaya codka in la gaarsiiyo shacabka, in la gaarsiiyaa deeqaya. Iyagaa dooran kara kii matelayay, iyagaa dooran kara kii macno u sameynayay. Waa inay fursad siiyaan, waa inaan nin waliba hadda intiisa soo taago oran waa kan iyo waa dabarkayga iyo iga dhigay iyo la yeeli maayo. Dadka ha u tanaasulaan, fursada siiya. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego oo halkan u mariyo inay fadhiga ka kacaan oo waajibaadkooda gutaan oo dalkooda iyo dadkooda badbaadiyaan, siiba dhallinyarada oo 75% lagu qiyaaso inay fadhiga ka kacaan oo u diyaargaroobaan inay dalkooda ay horumareen si nabada weli oo aragtidooda si walba ku muujiyaan, cod ku muujiyaan, ay ku qaabka ku cabiraan. Madaxda dowladda sida madaxweyne waxaan rabaa inaan halkan u mariyo, mudane madaxweyne, markii aad madaxweynaha doonaysay ballanqaad baad samaysay, keligaana ma ahayn, madaxweyneyaasha iyo dadka doonayo dhan baa sameeyey. Saaka halkan layskagama haysto ballanqaadkii madaxweynaha aad ku doonaysay. Markaa laga hadli doonaa ee waqtiyo kale. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo ballanqaad madaxweynuhu uu qaaday isagoo miyir qaba oo kursiga ku fadhiya 2015. Wuxuu ballan qaaday oo uu sheegay, fagaaro ka sheegay, haddii 2019 dalka uu gaarsiin waayo doorasho dimuqraadiya oo hal cod iyo hal qofa oo baarlamaanka 66-ka ee fadhiya mar dambe lagu soo xulo hab beeleed, wuxuu yidhi dowladdaydu waa fashilantay, waa fashilantay, ogaad ogaad caddaan. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan u sheego ballanqaadkii isagoo miyir qaba xafiiska fadhiyo aan waxba ku doonayn buu qaaday. Ha rumeeyo dimuqraadiyadda, ha dhiirigeliyo, ha taageero, dhaqaale ha ku bixiyo. Somaliland inta halkaa inoo jirtaa lacagihii laga soo qaatay Imaaraadka qaybtii ugu badnayd waxaa lagu taageeray guddiga doorashooyinka fagaara si dimuqraadiyadda loogu baahiyo. Lacagaha madaxweyne lagu haysto ee hadda cid waliba laaluush baa ugu badan lagaga doonayo, ku bixi dimuqraadiyadda dadka shacabka gaarsiinaya. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan fariintaa u diro. Sharaf bay u tahay hadduu ka tegayo beri, sharaf bay u tahay. Haddaad rabto adigoo la kaashanaya guddiga doorashooyin iyo shacabkaba, xataa waqtiga inaan kooban in lagu dheereeyo waa kaala hadli karaa, laakiin waddanka mugdiga aan dimuqraadiga ahayn ee noocaas ee 20-ka sannadood ku socda hagelin ha kaga tegina, farax ka qaado daada oo dimuqraadiyadda taageer baa lahay madaxweyne. Hay'adaha dimuqraadiyadda taageeraha waxaan leeyahay Waa la ogyahay inaad niyad jabteen 19 sannadood ka bacdi markaad aragteen heerkii Puntland inaad niyad jabteen, waa la ogyahay. Waxaad doonaysaa sidaa ha kaga hadhin, taageera, dhaqaalaha ku bixiya, guddiga gacan siiya, gobollada ka howlgala. Iyagana intaasa waan ku boorinayaa. Guddiga doorashooyinka waxaan leeyahay, waa gabagabeynaya, ninbaa ku taagan, waxaan leeyahay waajibaadkaa laydin dhiibay Ilaahay cid ahayn ha kaga bixin. Waa idin taageerayna, dadka gaadhsiiya dimuqraadiyad, dadka gaadhsiiya, hal cod iyo hal qof gaadhsiiya, sidaa ku wada. Xataa haddii waqti kastaa dhammaado fadhiyaynu, cidinayna soo handadi karto, cidinayna waxay waajibaadkiina guud. Saxaafadda waxaan ka codsanayaa inay gacan siiyaan guddiga doorashada oo codkooda iyo qaybaha bulshada waxay ka rabaan inay meel walba qofba tegi kara inay saxaafadda ku gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Xubnaha dambe aan ku yeeri doono waxaan ka codsanayaa inay waktigooda 3 daqiiqo kusoo koobaan aragti iyo su-aal waxay wadaan. Yacquub baan yeerayaa.
Waa mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayid almursaliin. Ilaahay mahad iska leh inoo sahlay halkan imaano. Nabi Maxamed sal alay slam naxariistii kula nabadgelyo korkiisa. Anigu waxaan rabaa, maadaama halkan dadka fadhiya, maadaama dadka halkan fadhiya ay dhalinyaro yihiin oo dadka halkan jooga maanta aan ku faraxsan ay dhalinyaro yihiin, ayaa waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo, kelmadeeda u jeediyo inta badan ee dhalinyarada. Waxaan rabaa tusaale usoo qaato ilmuhu markuu dhasho oo ilmuhu uu noqdo, Ilaahay u idmo inuu banaanka u yimaado, quudinta ilmaha waxa mas-uuliyadda qaada hooyadii aaba. Dhalinyaradu marka waxay la mid yihiin mas-uuliyadda saaran dalka ka saaran waxay la mid tahay ilmaha yarkaa dhashay markii uu dhulka yimaado, waxa ugu horeeyo uu waxa weye waa in naaska hooyada lagu habo, bacdayna waxaa raacda markuu soo koro in lagu habo masaasada. Aabuhu markaa uu subax shaqa la'aan noqdo, jeebkiisu uu maran yahay, ilmaha yarka ahi ma sugo inuu intuu lasoo qaado masaasada kuma qanco inta la wareejiyo la yidhaahdo saaka odagii bilaa ka dhacdo gurigii, waxa weye naaskii waxa masaasada lagu habo lama hayo. Cunug ma joojiyo oohinta ilaa iyo uu quudinta uu helo masaasadaas uu nuugayo. Dhalinyarada haddaanu nahnay, aan anigu aan ugu yarnahay dadka halkan jooga dhalinyarada ah, waxaan is leeyahay masaasadaas caanaha lagu shubay kuwii laga sugayey ayaa maanta halkan kaalintooda lagu yahay. Puntland dimuqraadiyad inay aado oo xisbiyada ay aado, dadka ugu baahi badani waa dhalinyarada. Dadka hadday ay hor istaagtay ay hor istaagayaan oo doorkoodii uu dhumayana waa dhalinyarada. Anigu ma dhaliilayo nin maanta 40 sano jir ah ama 50 sano jir ama 60 sano jir ah oo dowladadii hore ee Soomaaliya oo civil educationkeedu uu ku saabsanaa keliya markaas kacaanka.